Puntland waxaa ka socda ololaha madaxtinimada, kaas oo aan weli jidka loo qaadayo nooca doorasho ee loo gelayo iyo wakhtiga aan laysku raacsanaynba ay taagan tahay. Madaxtooyadu waxay doonaysaa in markii ugu horraysay Puntland ka dhacdo doorasho dadweyne oo daahfuran, taasoo dadka Puntland rabitaankooda si xor oo xalaala ugu doortaan cidda ay mas-uuliyaddooda u dhiibanayaan. Mucaaradka hubaysan dhankooda waxay rabaan doorasho dadban oo dhaqmeedka keligiis go'aan ka gaaro. Nooca doorashadan waa bintii Puntland ay ku soo dhaqmaysay 25-kii sanneena dhaafay, taasoo tartamayaasha muxaafid iyo mucaarad bay isku raacsan yihiin inaysan ahayn rugsan oo lagu sii nagaan karo, ha yeeshee isku haystaan jihada looga hayaamayo. Dhinacyada doorashada isku haya ee muxaafidka iyo mucaaradka aragtiyahaan waxay iibinayaan tartan loo galo doorasho madaxtinimo. Waxay isku raacsan yihiin inuu xukunka la qabsado, balse ma jiro mucaarad isbeddel doon oo iib geenaya dood taabanaysa jiritaanka Puntland, jihada ay aadayso 25 sano kadib, halka ay joogto inay u qalanto iyo su'aalaha waaweyn ee ka dhalanaya ilaa iyo hadda intii Puntland ay jirtay waxaa taabagalka noqday. Inta badan musharaxiinta mucaaradka lama imaan wax ka beddelan iidhehdii siyaasadeed ee dadka Puntland 25-kii gu ee lasoo dhaafay ay dhegaysanayeen, marka laga reebo siyaasi Maxamuud Mashruuc oo ololo ka miisaan sarreeya kuwa dhiggiisa mucaaradka ka daafuray Boosaaso. Mashruuc bilowga ololihiisa iskuma mashquulin inuu dhaliilo madaxda xukunka joogta. Waa uu barnaamijka siyaasadeed ugu wanqalay aragtiyo leh halbeegyo iyo tixraacyo la garan karo halka loo wajahan yahay ama uu ku socdo. Mashruuc waxa uu toos ula hadlay dhagaha dadweynaha Puntland, waxaana uu iifiyey halka Puntland ay ka kicilaada inay tahay siyaasad fashilan oo aan lahayn aragti hogaamineed, la aqoon waxa uu ka shaqaynayo siyaasigu, Puntlandna ka dhigto hooy xaafadeed, taasoo ugu dambayntii sababta in dadka Puntland ay dhibaatooyin waaweyn soo gaaraan. Tusaalayaal dhowra ayuu afka ku dhuftay mashruucintii doodiisa uu waday. Waxa uu sheegay in Puntland aysan lahayn aragti amni, ma jira mashruuc siyaasadeed oo ilaalinaya badqabka iyo nolosha dadka deegaanka. Cabsida ugu badanna waa in dowladdu iyadu ay dhasho falalka amni darro, sidaasoo kale hogaamiyaasha xukunka yimaadana ay ka tagaan boqolaal jenaraal oo dhibaato ku ah amniga waddanka.
Dowladnimadan qofka hadduu ku ammaan helo keliya wuu fiicnaado. Su-aasha waxay taagan tahay, armaa marar qaybtood muwaadinka uu dareemaa inay culays ku tahay dowladnimada noocan oo kale ah, oo iyadu marar qaybtood khalkhal gelisaa noloshiisii oo dinriga ahayd uu watay. Haddii reer Puntland marka aysan tilmaamin waxa khaldan oo aysan si saraaxale uga hadlin, ma abuurmayso siyaasad oo runtii daaweyn karta caqabadaha taagan, ma samaysmaayo. Amnigii marka waxaa kharibay waxay tahay inay abuurmeen hub gacanta ugu jiraay dad shacab ah, hub waaweyn aan dowladda gacanta ku haynin, dowladduna aysan siyaasad ka lahayn si ay u xakameyn lahayd. Hubkana waxaa sameeyey siyaasaddaa samaysay, maaha in dadku jecel yihiin hubka inay ka ganacsadaan. Siyaasi baa sameeyey, xilka ka degay, isagii iyo reerkiisii baa ishubeeyey.
Hadalka Mashruuc iyo xaqaa'iqa maanta ka taagan Puntland ayaa u muuqda kuwa isa sawiraya. Mashruuc waxa uu hadalkan ka jeediyey madal siyaasadeed oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Boosaaso su'aalo furan ku weydiiyeen. Waa musharaxii koowaad ee si toosa u oggolaaday inuu ka jawaabo su'aalaha waaweyn ee ku wajahan mustaqbalka Puntland. Hadalka Mashruuc waxa uu ku soo aaday iyadoo ay dadka Puntland isweydiinayaan 25 sano kadib xaggee loo socdaa, maxaa la soo qabtay, maxaa doorasho uun loo aadaa haddii aan isbeddel dhacayn, iyo kun su'aalood oo mustaqbalka Puntland taabanaya, cid uga jawaabtana aysan helin. Jawaabaha su'aalaha waxaa loo arkaa inuusan jirin siyaasi sida Mashruuc qorshe uga leeyahay u soo bandhigay dariiqa uu aaday ee ah taabashada boogaha Puntland iyo xalkoodaba. Waxay tani ka dhigaysaa Maxamuud Mashruuc inuu ku jiro khaanad gooniya oo ka duwan dhammaan musharaxiinta kale ee xilkan orodka ugu jira, iyadoo yoolkoodu yahay waa xariggii iyo kalkii reerkeenna ama taraysiga saddexagalka xukunka.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Dadka siyaasadda Puntland aadka uga warhaya marxaladda ay maystana la socday 25-kii sane ee lasoo dhaafay waxay gelinayaan Mashruuc iyo barnaamijkiisa siyaasadeedba khaanadda isbeddeldoonka tooska ah, laakiin sida uu isna u maareeyo ugana dhigo mashruuc la wada leeyahay, aragti ama siyaasad la wada xambaari karo, dadka deegaanada oo dhanna ay u wada soo joogsan karaan ayaa la eegayaa. Waxaa dadka Puntland muddo isweydiinayeen Puntland leh jiho iyo jid siyaasadeed. In musharaxani si cad u taabanayo quluubta shacabka ayaa sharaxaad ka bixinaysa in weli Puntland ay ku harsan yihiin siyaasiyiin og halka ay maanta taallo Puntland.
Kana saari kala marxaladda isku midka ah ee soo taxnaa 25-tii sane ee lasoo dhaafay, keliyana magacyada xukunka la kala wareegay ay isbeddelayeen.
Imise sano baa lagu sii jiri karaa nolosha noocaas iyo siyaasadda noocaas oo kale ah, oo runtii aan isleeyahay wax aanan ku hab Puntland? Runtii amni darada ka dhacdaa inta badan, haddaa taariikhda dib u fiirino, ma ku dhaco midaan qabaa'ilka iyo aanada wax weyn maaha. Taariikhda haddaan dib u raacno, inta mar oo wiilal ay naga dhinteen, siyaasad bay nooga dhinteen.
25 gu oo maamulkan dhisan yahay, ma jiro ciidan dowladeed oo laysku raacsan yahay, marka laga reebo ciidanka beelaha oo hubkoodii haysta, saacad kasta qayb ka noqda nabadgelyo darro dhacda. Taasi waa run ay isla qirsan yihiin shacabka deegaanada Puntland, laakiin marar badan siyaasiyiintu ay ka muquurtaan in xaqiiqada la sheego. Garowe, caasimadda Puntland, ayay ahayd 25-kii sane ee lasoo dhaafay. Saacadihii lasoo dhaafay boqolaal qoys ayaa ka barakacay. Wax kale ma aha, waa ciidan iyo hub lagu dhisay lacagtii canshuurta ay bixiyeen oo mar kale iyaga isdilkooda ay ka barakaceen. Meelaha uu sida gaarka uga duwan yahay Mashruuc siyaasiyiinta kale waa inuu la kulmayo qaybaha bulshada, cabsi ka qabin nooca doorashada ee Puntland ay aadayso, muujiyana inuu yahay shakhsiga xambaarsan rajada isbeddelka maruun Puntland ka dhaca, kuna mashquulsanayn dagaal iyo xasilooni darro in lagu raadiyo. Puntland hadda waxaa ku soo laabanaya su'aal ay adag tahay sida ay uga jawaabayso oo ah inay Soomaaliya la doonayso nidaamka federaalka oo dowladnimada daadejinaya, xukunka in la qaybsada faraya. Haddana dhinaca kale Puntland adeegga dowladnimada waxaa la rumaysan yahay inuu weli dhaafi la'yahay xayndaabka Garowe oo noqotay meel wax kasta dejisa, aana u gudbin ugu yaraan tuulooyinka ku dhodhow adeegyada asaasiga.
Meeshii ay joogtay laftirkeed baysan federaal ka dhigin. Awooddii dowladnimada dhan Garoway taallaa, lama baahin. Rubuc qarni kadib waxaa laga yaabaa wax kastoo loo baahdo xafiisyadii oo dhan inay jiraan, kulligood servicekii Garowe yaalan. Doodeena markaan federaal la doodayn, waxaan leenahay waxaan rabnaa federaal baan rabnaa, central government ma rabno. Halkaana central aan ka dhigno. See uga dhaadhicina marka Soomaali waxaad adiga halkaan aadan ka samaynin? See Soomaali uga dhaadhicinaysa?
Ugu dambayn, mawduuca oo u dhaqaaqay Maxamuud Mashruuc ayaa ah mid in badan dadka Puntland ka dhex guuxayay, balse lahaa siyaasi xambaare oo leh aragti iibgeynta rajada shacabka Puntland ee ku daalay xukunka aan dhaafsanayn deerka ku dhammaada gudaha derbiga, taasoo ilaa iyo hadda dadka Puntland ay u yihiin dhibanaha ugu badan ee ay mar kasta kala kulmaan dhibaatooyin waaweyn oo xallintooda ay wakhti badan qaadato. 10-kii sane ee lasoo dhaafay Puntland gudaheeda waxaa ka dhacay dagaallo galaaftay boqolaal qof dhimashadood, kuwaasoo aan ilaa iyo hadda la isweydiin, Puntlandna u diiwaangeliyey inay tahay meesha dhiiggu uu yahay halka ugu hoosaysa ee wax kasta inta la sameeye laga gudbo, siyaasigii sameeyena dib berrita xukunka loogu boqro.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.